Shirkan oo ahaa kii sideedaad ee isuduwidda mucaawanooyinka Somaliland ayaa waxaa si rasmiya u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, waxaana kala qayb galay dhammaanba hay-adaha kala duwan ee qaranka Somaliland, dowladaha deeqbixiyaasha ee Somaliland ka kaalmeeya dhinaca horumarka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba ururada bulshada ee wadaniga ee Somaliland. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray islamarkaana lagu gorfeeyey baahayaha horumarneed, kuwa bini-aadanimo iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo bulshada caalamka. Shirkan waxaa si gaara diiradda lagu saaray oo kale sidii loo hirgelin lahaa nidaamka mucaawinimo ee Somaliland u gaarka, Somaliland Special Arrangement, iyo ka jawaabidda arrimaha bini-aadanimada ee ay ka mid yihiin abaaraha soo food saaray Somaliland iyo qaxoontiga ka soo cararaya qulqulutooyinka waddanka Yeman. Mudane Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu shirkani u leeyahay Somaliland, kaasoo tilmaamay in Somaliland maanta ay marayso meel aada u fiican.
Marka waxaa halkan laysugu yimid maanta in la eego horumarka aynu gaarnay, horumar ballaadhana, horumarkaasoo aad iyo aad ugu qushuuceen dowladahan maanta yimid. Nabadeenni aynu xoojsanay. Waxay ka wada hadleen arrimo ku lug leh xagga maaragtay horumarka iyo dhaqaalaha. Waxaananu la eegayaa dhaqaalihii ayna siiyeen halkuu marayo, sidii loo soo kobcin lahaa, waxaynaga dhiman, waxaynu ka hagaajinayno, waxqabashada badan aynu maanta uga baahannahay. Waxyaabaha kaloo ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa oo ay nagala taliyeen inaannu maanta u sheegnay arrinkii ku lug lahaa doorashooyinka inuu soo afjarmay oo maxkamaddii soo afgoysay, taas oo ummaddii reer Somaliland ku yar iyo kuweynba isku raaceen inay hore u socoto oo iminka laga dardar galo oo laga howlgalo sidii loogu guulaysan lahaa inay doorashadaasi dhacdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo ka hadlayay wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay burbureen islamarkaana ay si rasmiya uga baxeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu sheegay in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya sanadkii 1991-kii 18-kii May. Waxaanu beesha caalamka u soo jeediyey inay ilgaara ku eegaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo horumarka la taaban karo ee qaranka Somaliland uu sameeyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo shirgudoominayay shirkaasi ayaa isaguna uga mahad celiyay madaxda caalamka ee Somaliland ka taageera dhinacyada kala duwan, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha. Waxaanu u soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan taageeridooda. Mrs Kerry Smith oo ku hadlaysay magaca dalka Denmark iyo Peter D Cle oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ka hirgalay shirkankii ka horeeyey, waxaanay sharaxeen sida ay u danaynayaan horumarka ay Somaliland samaysay muddadii ay jirtay.
Election date unless the government, political parties, and the National Election Committee work together as. Let me now turn to the major economic opportunities.
Or illegal migration, or recent challenges such as dealing with an increased inflow of refugees and returnees due to the conflict in Yemen, or a possible onset of droughts in parts of Somaliland.
Mas-uuliyiintani waxaa kaloo ay tilmaameen sida ay daruuriga u tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaala oo dalka Somaliland ka dhacda. Iyagoo si wata hadalkooda, mas-uuliyiintani waxay xuseen sida ay ugu faraxsan yihiin dadaalka kala duwan ee Somaliland ay ugu jirto horumarinta nidaamka dowladnimo iyo ka falcelinta arrimaha bini-aadanimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, oo si rasmiya u furay shirkaasi khudbadna ka jeediyey, ayaa si qoto dheer uga hadlay sooyaalka taariikheed ee Somaliland. Waxaanu isdultaagay xaaladda guud ee dalku maraya wakhtigan, gaar ahaana dhinacyada nabadgelyada, doorashooyinka, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta dimuquraadiyadda iyo xidhiidhka saaxiibtinimo iyo wada shaqayneed ee u dhexeeya beesha caalamka iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay dadaalka ay dowladda Somaliland ugu jirto sidii shacabkeeda ay u horumarin lahayd. Waxaanu yidhi isagoo ka hadlaya arrimahaasi:
We value the role you play in Somaliland in assisting us to bring about prosperity and opportunity for our people, and we also value the positive role you continue to play
Madaxweynaha Somaliland oo sii wata hadalkiisa ayaa caddeeyey inuu ku niyadsan yahay ama happy ku yahay shirkan lagu falanqeynayo isuduwidda mucaawinooyinka Somaliland iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin.
We are very happy with the progress we have made through the High Level Aid Coordination Forum process in the past, and we hope this year will provide us with an opportunity to make further progress on a number of areas of development cooperation.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo la hadlayay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socotay beesha caalamka ayaa u sheegay in qaranka Somaliland in ku dhow 25 sannadoodna uu ahaa nabad, islamarkaana uu ku tallaabsaday muddadaasi hirgelinta dhammaanba haykalka dowladnimo. Waxaanu u sheegay madaxda kala duwan ee caalamka ee shirkaasi fadhiiday in dalkan uu yahay dal dimuqraadiya.
Somaliland works as a state because it has built its own internal peace from the bottom up for almost 25 years and has inclusive democratic institutions based on universal suffrage.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay khibradda uu qarankan u leeyahay xal u helidda khilaaf kasta oo yimaada ayaa beesha caalamka u caddeeyey in lagu xaliyo shuruucda dalkani leeyahay iyo isu tanaasul markasta dhex mara dhinacyada kala duwan ee isaga soo horjeeda waxaasi laysku hayo. Waxaanu sheegay in Somaliland ay ku caanamaashay arrimahaasi. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey dalalka Somaliland ka taageera mucaawinooyinka, kaasoo u soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan taageeridooda. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.